Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena xogtan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta la helay cidda afduubtay Ikraan Tahliil Faarax, kiiskeeda oo u ekaaday kiiskii ka dhacay dalka Kenya. Toddobada arrin ee kiiskeeda afduubka uu galay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh dhallinyaro ah oo firfircoon kana shaqaynaysay hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa la waayey muddo bil ka hora. Waxaa jira shan xog oo laysla dhex marayo, kuwaasi oo ka soo baxaya kiiskeeda oo salka ku haya arrimo siyaasadeed. Shanta arrin ee maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax ayaa isugu jira kuwa ay sii daayeen mucaaradka iyo muxaafidka, waxaana arrimahan oo kale ay isaga faa'iidaystaan dhaleecaynta siyaasiyiinta fursadaha isku raadinaya. Mucaaradka ayaa maqnaanshaha gabadhani u daliishanaya arrimo aan loo hayn caddayn buuxda, balse ujeeddadu tahay in tashuush lagu furo dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday. Ilaa hadda ma jirto cid caddaynaysa gaadhiga qaaday Ikraan Tahliil Faarax in ay leedahay hay-adda NISA, marka laga tago tuhunka ee ka jira in aysan raaci lahayn gaadhi aysan isku hubin. Arrimaha kiiskeeda uu galayo waxaa ka mid ah mid gelaya kiiskii qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Kiis labaad oo xoog badan ayaa soo baxaya, kaas oo ah in dowladdu u dartay tababar qarsoodi ah, balse maysan shaacin dowladda. Dadka taageersan dowladda ayaa ku faafiyey baraha bulshada, balse looma arko aragti xooggan in dowladdu ay tababar u dirtay, waayo haddii ujeeddadu tahay wax qarin, waxaa ugu yaraan la wargelin lahaa qoyskeeda si aysan u dhicin in iyagu ay ka walwalaan ama warbaahinta ay gaadhsiiyaan maqnaanshaheeda gabadha. Saddexda arrin ee lagu eedaynayo in dowladdu ay ku leedahay waxaa ka mid ah in agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Sambalooshe, uu aaminsan yahay in Ikraan ay dhibane u tahay xog xasaasi ah oo ay og tahay in uu kombyuutarkeeda uu ku jiro xogta diiwaangelinta askartii qarsoodiga ee loo diray dalka Eritrea.
Haddii aysan jirin marka qof dembiga qiranaya ama lagu haayo oo ku cad yahay, dabcan waxaa abuurmaya shakiyo, suspects waxa la yidhaahdo, meesha dembigu ka dhacay iyo qofka meesha ugu dambaysay iyo cidda ay la shaqaynaysay iyo meesha ay ku dambayn kartay. Oo horta shakiga inta badan, dabcan dad fara badanna anigu waa waraystay oo kiiskan si qaas ayaan u jaba joogay. Sida muuqata hadde gabadh waxay deganeeday waa gabar waxay ahaaday, maxaan ku dhaha, careful oo taxadir badan oo qiimo socda oo wacyi amnina leh, meel ammaan ah oo hay-adda physically iyo electronicna laga ilaalina waa dhex deganeeday gabadhu. Marka haddii meeshii dhex deganeeday oo ama ay u dhaweyday waxay ahayd hay-adda nabad sugidda. Dhaqdhaqaaq kasta iyo cid kastoo meeshaa soo gelaysa iyo cid kastoo kasoo baxaysana ama si toos ahaba loo arki karaa ama CCT camera ayaa laga heli karaa. Dabcan gabadhuna waxay ahayday howlwadeenada hay-adda ama saraakiisha hay-adda.
Midda labaad ayaa ah inuu aaminsan yahay Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee isla hay-addani, oo tibaaxay in Ikraan ay ka mid ahayd shakhsiyaadka sida dhow loo socday kiiskii baarista dilkii Yariisow, lana rumaysan yahay in haddii la xaqiijiyo in sababahani kor ku xusan loo beegsaday ay noqon karto sabab weyn iyo dowladdu inay rabto inay tartarto raadadkaasi. Dadka qaar ayaa aaminsan inaysan ahayn Ikraan Tahliil Faarax qof saameyn badan ku lahayd ammaanka dalka ama NISA, mana jirto sabab qarsoodi ah oo lagu dili karo ama lagu xidhi karo. Sidoo kale saraakiil kale oo hore oo NISA ah ayaa sheegay in laga yaabo inay ku jirto xabsiga Godka Jilacow oo ugu maqan tahay in amar diiddo dowladda ah ay samaysay. Waxyaabaha shakiga sii kordhinaya ayaa ah in gabadhu ay ku sugnayd meel ammaankeeda si aad ah loo ilaaliyo iyo aamusnaanta ee hay-adda NISA oo aan kiiskani wax walaaca aan ka soo saarin, taas oo habdhaqan ahaan aan u wanaagsanayn dal doonaya nidaam ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Dhanka siyaasadda marka laga soo tago, waxaa jira saddex arrin oo loo aanayn karo maqnaanshaha ee Ikraan Tahliil Faarax, sida uu aaminsan yahay taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Sambalooshe, oo isaga laftigiisa uu sheegay in gacantiisa uuga shaqaalaysiiyey Ikraan NISA. Wuxuu sheegay saddex arrin oo loo aanayn karo in ay ku maqan tahay oo ka baxsan kiiska dowladda. Marka koowaad, wuxuu sheegay inay tahay inay ka dambeeyeen kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya, balse wuxuu shaki geliyey in dagaalamayaasha ay dilaan saraakiisha oo aysan afduubin, sidoo kalena aan la waayi karin meydkeeda. Marka labaad, wuxuu Sambalooshe sheegay in kiiska Ikraan noqon karo aano qabiil. Sidoo kalena wuxuu sheegay in gabadhaasi ahayd qof dumar ah.
Oo aan aada loo aamini karin kiiska qabiilka. Sanbaloolshe ayaa sheegay in kiiska saddexaad uu noqon karo inay ka dambeeyeen kooxo dambiilayaal ah oo xoolo raba marka loo eego arrintani, maadaama Kenya dhacdooyin noocan oo kale ah ay ka dhacayeen oo loo geystay gabdho Soomaali ah. Ugu dambeyntii, Sanbaloolshe wuxuu sheegay inay noqon karto kiiskani dowladda Soomaaliya inay ku lug leedahay, balse wuxuu sheegay inaysan iyagu aysan ka hor dhacayn kiiskani, aysan ahayn caddaymo, taa beddelkeedana NISA ay ahayd in ay daba gasho oo war ka soo saarto arrinta kiiskani.
Annaga marka waxaan isleenahay saddex afar qolo ayaa magaaladan dhibaato ka geysan karta ama force aa jira. Shabaab dabeeciyan, Shabaabkuna dadka ma afduubto. Wixii hadda galana ma la waayo ama raadkooda lama waaye. Saraakiisha hay'adoo kale mar kasta waa dilaan, toosay u dilaan. Waxaa jiri kareeto aana qabiil. Gabadhaasna sabab hadda gabaray aheed aana qabiil loo dilo ma jirin. Waxa kale waxay dhici kartaa criminals, niman tuug ah ama xoolo ka rabi kara ama wax kaleeta ma jiraan. Xoogo kale waa dowladda dabcan. Marka waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa gabadhan nolol iyo geeri meel inay ku sheegto. Hay'addii amniga qaranka loogu talagalo inay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ka shaqayso inay hadda dabageli weyso ama warcad ka soo saari weyso maqnaashaha gabadhan, waxay nolol iyo geeri ku dambaysana haddii tuhun weyn ayaa jira ama negligence yaa jira. Annagu hadda marka kama hor dhacayno oo ma lihin ii sheeg haddaan ognahay gabadha nolol iyo geeri cidda hays annagaaba sheegi lahayn.